Maanta xafladan aynu isugu nimid ee qaayaha iyo qiyamka wanaagsan leh waxaanu kaga hadlaynaa degmada Agabar oo ka tirsan Gabiley. Waxaanu marka u horeysa aan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye. Degmadan Agabar siday u aas-aasantay iyo siday u degtay maalin keliya macaarid may noqone, maxaafidunbay ahayd ilaa dowladdii u horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa kuwii ka dambeeyey, ilaa taa maanta la joogo. Waxa shalay halkan ka hadlay ee xisbigaa u hadlay UCID may ahayn dad degmadan ahee, waxay ahayn dad soo guurta ah oo intay u sokaysa ka yimid Hargeysa iyo nawaaxigeega. Waxaanu leenahay waxaa halkaa ay ka yidhaahdeen wax laa wax ka jiraa ma jiro. Cid ay halkan ku hayaanoo haddii baydankeega leeyahay yacnigii ma garanaysaa ay hayaano ma jirto. Waa aflagaado. Madaxweynaha la aflagaadeeyey iyo xisbiga la aflagaadeeyeba waanu ka raaligelinaynaa. Halkan waxaa lagu ogyahay xisbilxaakimka oo xisbiga Kulmiye halkan lagu ogyahay degmadan Agabar. Wax macaarida laguma oga. Dadka halkan deganina macaarid shaqo kuma leh, kumana abtirsadaan. Waxaanan u sheegayaa dadka yacnigii ma garanaysaa miidiyaha looga lalinayo degmada fadeexadeeda, wax laa waxaa halkaa laga sheegay wax laa wax ka jiraa ma jiro. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Halkan degmada waxaa gobolka Gabiley uga sharaxan, degmada gobolka Gabiley degmada Agabar uga sharaxan Mustafa Cali Ciise oo golaha deegaanka ah. Wax kale oo musharaxa kuma ogin oo halkan uga sharaxan. Waa waxa weeyaan dadku dee nin waliba meel buu ka sharaxan yahay. Xisbiga Kulmiye wixii uga sharaxani degmadani waa Mustafa Cali Ciise. Dadka degmada joogaana isagay u codaynayaan oo igu ridayaan, diyaarna loo yahay.